Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo aan dhammaaneyn. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta badan, meel kasta adduunka ka joogtaana cafi iyo caafimaad. Ramadaanka kuwa laga aqbala Ilaahay ha inagu daro. Camalkanaga camal wanaagsan oo saalaxa Ilaahay ha inooga dhiga biidni Illaahi Raxmaan. Kuwa la cafiya Ilaahay ha inagu daro, kuwa loo naxariista Ilaahay ha inagu daro, kuwa cimriga loo barakeeyey Ilaahay ha inagu daro biidni Illaahi Raxmaan. Ciiddii oo soo dhowna waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Ilaahay idinkii ciidda ciiddeeda nabadii barwaaqo Allah nagu simo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Runtii labadii isbuuc, hadda isbuucii koowaad ee ugu horreeyey, waxa meelaha la isla dhex marayo waxay tahay maanso wiil hal abuura uu tiriyey, ahayd "Adeer qoriga ha ii dhiibin", oo laga dhigay hees laga soo saaray, soo qaaday saan jeclahay Xuseen Ciyaar Jecel iyo Cabdi Maaxey Moyo iyo gabar kale iyadana u jiibinayso iyo wiil qori wato. Maasha Allah, adigu dad iskugu tagtegay baa kollaytaba un heesta soo saaray iyo abwaankii ereyada iska lahaa oo keensaday. Marka waxaan leeyahay waxaa laga qayliyey "Adeer qoriga ha ii dhiibin", waa laga qayliyey, si kalaa loo qaatay. Wiilkii dislike baa wax raaxada looga qaaday. "Adeer qoriga ii dhib" miyaa hadda qurux badnaan lahayd? "Anaa kuu dagaalami, adiga gurigaaga iska joog, filadana anaa u geli, anaa dadka layni", taasaa qurux badnaan lahayd, ma garanayo. Laakiin "Adeer qoriga ha ii dhiibin" dadku way dhibsadeen. Marka waxaan arkay hooyo iyaduna gabaygaa soo saartay, gabay soo samaysay oo ay leedahay "Wiilka qoriga ha u dhiibin, wiilka qoriga ha u dhiibin." Waxaan arkay oo kale gabar yaroo iyadana maanso kale soo saartay oo ah "Qoriga ha ii dhiibin." Marka qorigan nin walbo xanuunkiisuu dareemayaa, nin walba wuxuu dareemayaa waxaa dambe ee ayaha dambe uu leeyahay ee ka imaan karo. Ma aha inuu cidna difaacayo, cidna kasoo horjeedo, cidna garab siinayo, ma aha. Waxaa laga yaabaa midnaba inaysan qabiilkaas aysan shaqo ku lahayn, laakiin ay daraankooda ku cabireen xumaanta ay leedahay qoriga, dhibka uu leeyahay qoriga, dhibaatada ay leedahay dagaalka, qaxa iyo waxa uu leeyahay. Qofka intaa markuu yaqaano oo intaa uu iska soo hormariyo oo intaas uu arko dhibaatada ay leedahay, ayuu wuxuu isleeyahay, maxaanku idhaahdaaye, ka hadal ama wax ka sheeg. Waxaa loo fasirinayaa dhankii xumaa ee qabyaaladaysnaa, dhankii xumaa ee caadifadu saarnayd, dhankii xumaa. Indhihii bulshada waxaa la tusayaa in dhan nooca kale ahaa loo shidayaa. Haddii meeshu ay green tahay, dadku indhahooda wuu ku doogsan lahaa, waa ku qurux badnaanayaa, waad jeclaanaysaa. Laakiin indhahaagu markay qabtaan meel xun, qalbiyan iyo nafsiyan baad adigu u dhimanaysaa. Marka maansooyinka ay dadku sameeyeen, abwaanadu sameeyeen, hal abuuradu sameeyeen, waxay ka turjumaysaa waxa markaa iyaga dareenkooda ka dhex guuxaya iyo bulshadu say rabtay bay markaa iyagu u socdaan. Waxay waxaan u tiriyeen waxay tahay inay iyagu dadka wax u sheegaan. Qabiilka ma aha, qanaaca darro kar ma hayso, dhibaato kale ma wadaan. Waxay laakiin bulshadu rabaan inay u iftiimiyaan inay waxaan waxun yihiin. Xanuunka qoriga haddaad dareentid, xanuunka qabiilkana waad dareemaysaa. Laakiin haddaad xanuunka qoriga dareemin, qabiilka xanuunkiisu ma dareemaysid. Wuxuu kula yahay wax fiican, wax wanaagsan, wax qurux badan, waa ku soconaysaa. Marka run ahaantii qofkii ugu horreeyey, maalintii ugu horreysay aan arkay runtii waxay ahayd qof dumara oo iyadana saasoo kale "Wiilka qoriga ha u dhiibin" leh. Ilaahay amarkiis waxaan jeclahay bal ina
Dhami weyday caanaha oo ku dhibtootay baan ahay, wiilka qoriga ha u dhiibin.
Bal waa taas.
Hooyadii dhashaan ahay ee wiilka qoriga ha u dhiibin. Markuu weyne igu dheehay dhuuniga midaan cunin oo dhami weyday caanaha oo ku dhibtootay baan ahay ee wiilka qoriga ha u dhiibin. Tuu wax badan dhexdeed jiifay dhalashada markuu gaaray dhakhtar weyday baan ahay ee wiilka qoriga ha u dhiibin. Geed baan ku hoos dhalay ee dhiigbixi xanuunkaygii dhiifiya nafaqala'idii guri dhaawacaygiyo aan dhiga ilmahela'idii watan keligay dheeliyay ee wiilka qoriga ha u dhiibin. Qaxi lagu dhammaanahayay dheelmataan boqooladii dhabarkan kusoo siday ee wiilka qoriga ha u dhiibin. Dhalyahaaga soo laa kan dhareed wadaagga ah dhulka soo gub hayga odhanin dhaayahayga weeyaane wiilka qoriga ha u dhiibin. Dhalanteed ma joogtee dhuux erayadaydoo haddaad daara dhaadheer dhisatood ku nooshahay dhul shisheeye aad joogto dhalankaagii maqan yahay hooyadii dhashaan ahay ee wiilka qoriga ha u dhiibin. Inkaaryaysan kugu dhicin ku dharbaaxin wiilkaaga yay dheelman xaaskaaga yay gaal ilmo u dhalin adna aad dhalmada waayana wiilka qoriga ha u dhiibin. Fadlan qoriga ha u dhiibin.
Waa hooyo cabanaysa runtii oo leh qoriga wiilka ha u dhiibin. Waxay hooyadaa ka cabanaysa, waxay diidaysa waxay tahay in loo dhiibo wiil Soomaaliyeed, in qori loo dhiibo oo la yidhaahdo soo dagaalan. Wiilka Soomaaliyeed ee soo tiriyey maasada wuxuu ka hadlay oo uu u bixiyey, maxaanku yidhahdaa, maansadiisii "Adeer qoriga ha ii dhiibin". Bal adeer qoriga ha ii dhiibin xumaantii ku jirtay xaggay ka timi? Xaggay nooga timi? Ilaa maana arage. Waryaa Ilaahay yaqaano, waryaa Ilaahay yaqaano, waryaa Ilaahay yaqaano. Wallaahi waa qabyaaladdu hadday hada meel xun kaa marto ama meel xun ay kaa gasho, dhibkeeday leedahay. Tanna waa gabadhii labaad ee iyaduna, gabadhii saddexaad ee iyaduna soo tirisay. Wiil baa soo, maamada wiil baa soo diriyey, qof dumaraa soo tiriyey, gabar yaroo kale haddana kasoo daba tirisay. Qofka wuxuu rabaa nolol buu u baahan yahay. Anigu qabiil uma baahni, waxaan u baahanahay dhulkaygii Soomaaliyeed oo nabad ah inaan ku noolaan karo, inaan joogi karo, inaan wax ka noqon karo, inaan ku faani karo. Dadkan qurbaha wada joogo, dad baa wada dhistay ee isu yimi oo dhalasho wada qaatay. Annagu hal qoys baaba nahay, annagu hal qoys baa naho isdiidan, hal qoys baa nahay oo isdiidan. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadkan wax baaro Soomaali, dadka wixii dhalay, asalkeedii wixii dhalay weli ma lasoo baaray? Ma la raadiyey meeshay ka imaatay Soomaali? Taw ma la baaray? Macrifiid iyo jin baa iska dhalay mooyi. Wax dhalay ilaa hadda Soomaali waa la garan la'ya. Meelay ka soo askuntay Soomaaliya ka soo baxday ilaa hadda waa la garan la'ya. Qoom iyo qolay u dhasheen ma leh. Qolyahan caddaankeen la joognana Afrikaankii xitaa waa naga saareen. Waxay dhaheen qolyahan Afrikaan maaha, way naga saareen. Meel ay noo direen iyo meel ay na geeyeen midnaba la garan maayo. Adigu marka meel dhaxaad heebaabaysaaye, xaggana ma jirtid, xaggana ma jirtide, adigiiba haddana isku maqan. Waddankan waxaa madaxweyne usoo istaagayo nin dhalasho u haysto. Ninkii u dhashay waddankeenina madaxweyne kama noqon karo. Bal mucjisada ina haysata fiiri intay la eg tahay. Yaa Raxmaan, Ilaahu naxariistaadana sii. Maansadii labaad ee gabadha ee aan arkay.
Bismillaah. Adeer qoriga ha u dhiibin, kadaa qoriga ha u dhiibin. Walaashii dhabaan ahaye dhuuxiyo lafaha iyo dhiiggayga weeye, adeer qoriga ha u dhiibin. Dhalanteedka lama rabo, dhimashada iyo geerida waa aniga dhibkayga ee adeer qoriga ha u dhiibin. Dhibaatada markay gaarto adeer adiga waad dhoofi, dhallaankaa ma joogee, hooyaday wax dhali maysee adeer qoriga ha u dhiibin. Dhuunta cunnada qaadiya dheefshiidkayga weeye, la'aantiis dhaqaaq iyo socodkaa i dhibayee adeer qoriga ha u dhiibin. Asagoo dhallaan ahaan soo saaray dhabarkee dhamacdiyo kulaylaha u dhambalay naftaydee adeer qoriga ha u dhiibin. Dhexda waxaan u xidhanahay dhididku iiga hooraa inaan dhiirigeliyoon qayrkiisa dhaafshee adeer qoriga ha u dhiibin. Hadduu dhaawac soo gaaro hooyo dhaayahay beeli, qalbigeeda wuu dhumi, anna waa dhibkaygee, anna waa dhibkaygaoo dhurwaa baan u ahay halis ee adeer qoriga ha u dhiibin.
Marka uu habeen dhaxo aabbaheen ma cuna dheef, hurdo dhinac ma uu dhigo, cuqubada ha dheefsanine adeer qoriga ha u dhiibin. Wiilashaada dhaadheer dhul shisheeye kuu jira, dharka suudka wada qaba, ma inaad dheefsataad rabin? Kanna waa dhig, kanba waa dhiggiisee, maxaad qoriga ugu dhiibi? Dhulka yuusan kula gu'in, dhirtu yaysan qaylinin, markaad dhimasho gaartana yaan cadaab laguu dhigina adeer qoriga ha u dhiibin. Yuu cudur xun kugu dhicin, kaa dhaaran gabadhaada, dhabarkiyaad ka kala jabin oon dhuunta lagu qabana adeer qoriga ha u dhiibin. Kadaa qoriga ha u dhiibin.
Waa kaase. Bal intaas adeer qoriga ha u dhiibin unbaa socotee, ma xumaan baa socotay? Maxaa wiilkaa abwaanka ahee soo saaray heestee adeer qoriga ha ii dhiibin ee sida ay ku timina asagoo ka sheekaynaya ay ku jiraan meel kasto dislike-ga loogu boobay? Adeer qoriga ii dhiib, anigaa dagaalami, daaraha jajabini, aniga adiga ku difaaci, Farmaajona u soo geli, filadaan ka soo saari. Haddaan bal saa ku dhaho anigu hadda balleeg aniga ii saara, mucjisaba waa ta timiya. Bal qorigii annagaa qaadaynaa man taaganahaye. Haddiiba dislike lagu helayo, maxaan ku dhaha, like lagu helayo, haddee waxa weeye xagga xumaanta ha loo baxo. Haddii samaantii intee la qaado la leeyahay wuxuu taageersan yahay ree hebel, wuxuu taageersan yahay dowladda, wuxuu taageersan yahay mucaaradka, like ku boob, waxaad ku boobtaa dislike c. Haddiiba la isu tilmaamayo oo waddooyinkii loo wada mari lahaa xumaanta idinku aad isu tilmaamaysaan, Soomaaliyay social mediaad ku heshiin ladihiin, social mediaad ku heshiin ladihiinoo intaasoo qowmiyadood ay ku jiraan. Hadda qowmiyadda ugu yarbaba laga yaabaa inaan nahayba oo social media soo galo, laakiin isticmaalkeedii baan ku waalanay. Maraan annagoo dumarkii oo wada qaaqaawan lasoo dhigo, maray qabyaaladiina dhex marto, maraad qof intuu halkaa kusoo qorto qabiilka uu isaga yahay intuu kusoo qortuu leeyahay beeshayda maanta waxaan u sheegayaa oo beeshaydaana maxaa iga maqlay maanta dhahdaan qayliyo. Bal aniga Warsana maanta yaa dhegaysanayo haddaan dhaho kaalaya beeshayda isu imow? Gabadha waa waalantay leeyihiin. Ilaahay igu ogyahay, gabadha waa waalantay leeyihiin. Goorma gabadha la maray? Goormaa gabadha la qaaday? Goorma gabadha amarkan ku dhacay? Heedha, maxaa kugu dhacay? Yaa maxaa kugu dhacay? 2 maalmood anoo wax ka hadlayo ama dowlad ka hadlayo, wax kale ka hadlayo, hadday YouTube-ka ku arkaan telefoon baa laysoo diraya oo maxaa heedha kugu dhacay? Maxaa kaa quseeyo? Maxaa ku geliya heedha afaarahaas? Yaa dadna waxaa arkay dhahayo xalay habeennimaa la isoo kiciyey gurigaygii anoo jiifaa, telefoon la iisoo diray. Ha, telefoon baa la iisoo diray. Telefoon, waa qof weyn, waa qof dumara, telefoon baa la igu kiciyey. Oo maxaa lagu yiri? Haa, waxaa la igu yiri, maxaan ku idhahdaaye, nimanka halkaas iyo halkaas joog. Anama sheegayo, qabiilkana sheegi maayo. Qabiil bay laakiin durbaanka u tumanaysaa, laabtana u garaacanaysaa. Qabiil inaad isku tiimbaraysid adoo hooyo Soomaaliyeed ah intaad soo gasho social mediaha waa laga fiican yahay. Qabiilnaa laabta u tumatid waa wareey, waxba kuu qaban maayo. Wallaahi waxaa laga yaabaa inaad ku dhimatid meel hal gabar ah oo kula qabiil ah aysa joogin, oo qabiilka maanta aad nacab tahay gabar ka dhalatay ay joogto magaaladaas. Bal ka waran taa hadday ku dhaqda, ka waran oo taa hadday kafanta ku geliso, ka waran oo taa hadday kuu oysoy, kuu bararato, walaashay Soomaaliyeed oo muslimad ahoo baa dhimatay ay ku dhahdo, ka waran? Waa qabiilkaad nacbeed, qabiilkaad adigu nacbeed gabadha ah. Bal hadday meydkaaga intay dhaqdo kafantina ku geliso, ka waran? Ay muslin Ilaahay kuugu yeertay dhahdo gabar walaashay muslimada halkan ku dhimatay. Waa waxyaalaha la yaab kalahayn social mediaha ku arkay weeye runtii, ay qabyaaladu heerka ay dadku ka marayso. Anigu laakiin Warsan ahaantayda, qabiil ahaan iyo reer ahaan meeshaan kasoo jeeda, dadku waaba la yaabaan, waa kula yaabayaanba, waa kula yaabayaan. Haddaad qabiil iyo wax sheeg sheegtid iyo waxay ku leeyihiin ma waalatay gabadho, ma la dhex maray, maxaa ku dhacay, ma isla hadasho? Yaa gabar baa laguu soo diray in adeertaa lagu leeyahay soo yaro waraysa, bal gabadha waxa ku dhacay soo ogow, inay xoogaa isku dhufatay, waxaa laga yaabaa inay xoogaa problemsan tahay.
Rabaanba qabiilka la sheegayaba. Marka waxaa idinkaga tegayaa, Soomaaliyey, qabiilku qaraabo ma aha, laakiin islaamnimada ayaan qaraabo ku nahay, Soomaalinimada ayaan qaraabo ku nahay, dumarnimada ayaan qaraabo ku nahay. Gabadha Soomaaliyeed yay qabiil kala caayan, ayeeyaad u noqon kartaa, habaryar baad u noqon kartaa, ma garatay? Wax kolley meel unbay kaa soo geli karaan. Caruuraan dhaldhalnay, wiilal baan haysanay, ayaa gabdha reeray u geli doonaan ma naqaano. Bal reerkan maanta caynaya hadday gabadhaydii berri soo doonaan, bal maxaan ku hadli, maxaan dhihi? Social mediahina waan ku jiraaye, reerkaasna waa caynayo, waaba necbahay. Gabadhina waa iga soo doonaan, halkaan isoo fafadhiyaane, maxaan dhahaa? Orda iska baxaa, orda iska taga reerayhow. Social mediahan dhex aan ku dhex jiraaye, anigoo idinka idin caayaan social mediaha ku jira. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.